Idaacadaha xalay aa dhegeysanayay diyaaraha duqeysay, waxaa duqeeyo diyaarada ma ahayn, hoobiyaal oo wax kusoo dhacay dadkan masaakiinta ah. Guud ahaan waxay ahaayeen 16 ruux. Waxaa soo booqday isbitaalka Soomaali Sudanees oo ku jiraan dad masaakiin oo dhaawac kusoo gaaray tuulo la yiraahdo Balow. Tuuladaas waxay hoos timaataa deegaanka Bariire. Anigana magaceyga horta inaan ka bilaabo waxaa waaye Aamin Cumar Abuumacalin, ah xildhibaanad Koonfur Galbeed, soo oona ah oona ku matasha xildhibaanad ku matasha waxaa deegaanka Bariira kasoo jeedaa. Dadkan masaakiinta oo wax kasoo gaaray deegaanka Balow anaa mathalo oo xildhibaanadooda ahay, Koonfur Galbeed ayaana ku mathalaa. Marka waxaa waay guud ahaan dhacdada horta shalay waxaa ka dhaca deegaanka Bariire dagaal yar oo muddo kooban socday. Soo marka deegaanka Bariire wax dhacday kama dhicin oo deegaankaas shacabkaas way nabad qabaan, alxamdulilaah. Laakiinse dagaalka markii oo labada qole isqabsatay, kuwan khawaarijta iyo ciidamada oo meesha oo ilaaliyada ka ah Gorgor, waxaa dhacday in kuwan la eersado oo khawaarijta ilaa tuulooyinka u ag dhowdhow la gaarsiiyo. Soo marka waa ogtahay meel hadduu dagaal ka dhaco qof baa wax ku gaarayo, shacab ha ahaado, dadka is haysta ha ahaadaan. Marka deegaanka Balow yacni dad masaakiina wax ku gaareen meesha hoobiyaan. Dadka hadda idaacadaha xalay aa dhegeysanayay diyaaraha duqeysay, waxaa duqeeyo diyaarada ma ahayn, hoobiyaal oo wax kusoo dhacay dadkan masaakiinta ah. Guud ahaan waxay ahaayeen 16 ruux, saddex waxay ku dhimataba isla deegaanka dhexdiisa. Waxaa la keenay marka Xamar, waxaa loo soo gudbiyey 13aa la keenay. Saddex ka mid ah marka isbitaalka la keenay ayay dhinteen, 11 ka mid ahna way ku jiraan hadda. Waxaa ugu daran ICU oo ku jiraan afar ruux ICU da ku jiraan aa ugu daran oo zaa'id ah oo hadda aa soo aragteen, anna soo arkay, aa maanta kusoo booqday. Marka waxaa wixii kale dhaawacyada iska kastoo oo rajo laga leeyahay waaye, way fudud yihiin dhaawacyadooda. Soo marka waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa inay gurmad kasoo gaarsiisaan dadkan masaakiinta oo beeraleyda oo waxba aan haysanin, waxba aysan galabsanin. Waxaa ugu baaqayaa inay hay-adaha quseeya arrimahan inay faragelin kusoo sameeyaan oo ee u imaadaan oo usoo gurmadaan iyo dad oo walaalaha kaloo muslimka ah ee rabaan inay wax u qabtaan.
Waaya, adiga dad oo ehelkaada ma ku jiraan oo wax ku soo gaaray?
Maya, ani ehelkeyga ma ku jira. Ani ehelkeyga badanaa Beriiray degan yihiin, laakiinse tuuladan Balow baa la dhahaa, Beriiray hoos imaataa. Maadaama Balow oo Beriir hoos imaato, anaa matalo, waa dad masaakiin ah. Dhacdadan hadda kow ma ahan, waa dhacdadii labaad. Hadda ka horna idaacadda saan aa ugu hadlay dowladda federaalka, hay-adaha quseeya waa ka hadlay, qof noo soo gurmada waa la waayey. 17 ruuxay ahaayeen, anaa kow ka ah dadka dhaawacyada qaadaya ka mid ahaa Isbitaal Madiina. Waxaa dowladda federaalka waxaan ujeedinayaa inay horta arrimahan oo ii sheeg dagaal horta meel wuu ka dhacaa, dad meel markay isla joogaan laba qof iska soo horjeedo ma la ogaan kara xilliga dagaalka oo dhacaayo. Dad masaakiin meel wax way ku waxyeeloobi karaan. Masaakiintan isma dhahayn maanta intaa dagaalka dhacayo ma la dhacayo. Soo laakiin dowladda federaalka waxaa ugu baaqayaa inay arrintan camal ee ugu imaadaan, usoo gurmadaan dadkan masaakiinta. Hadda wallaahi dadaa hadaada bil ka mid ah aa wareysta, wuxuu dhaha maanta $5 mobiilkii hataa ma ku jirto. Inteena inta wada joogno $5 hataa mobiilkeen wallahi waa damqaday. Ani wixii karaamkeyga ah diyaara u ahay waa usoo gurmanaa. Hadda waa usoo gurmaday, waxay u baahdaan waa u keenay. Dadka walaalaha muslimiinta kalena waa u dhexgalay, insha Allah wax way helayaan. Laakiinse dhanka oo dowladda xabad lagama haayo. Tii hore 17 ruux ay ahaayeen nagu fiirsadeenba. Maya, ma arkin. Hal qofaa isoo waco oo i dhahay sheeg xildhibaan, waxaa rabaa inaan isla booqano isbitaalka. Anoo markaas isbitaalka ka tagay waxaa dhaha wadadaa maraa waa soo laabana. Markaas wuxuu dhaha maya, qof meesha jooga igu xir. Xildhibaanka magaciisa ma sheegayay. Wuu imaaday Isbitaal Madiina u imaaday, waa tookada hore igu sawiroo u imaaday keliya, igu sawiroo u imaaday, wuu hadlay. Anaana ka daba hadla, waxaa dhaha dadkaas waa soo aragta masaakiinta, xataa waxaa u qaban kartid u qabo ama hataa ila aad sheeg agaasimaha isbitaalka sida dadkan waxaa u hataa wax nalaga reebo. Taleefonka uu igu dhageystay. Marka ereyadaas ani aa dhaho ii qabtay, marka labaad aabac uu igu dhageystay taleefonka. Walaa wuu imaqlaya, magaciisa ma sheegaya, laakiinse waa xildhibaan oo kasoo jeeda Shabeellada Hoose oona dowladda federaalka ku mid. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa in yacni dadkan masaakiinta ay soo booqdaan, waxay ay gacan ka qaban karaan ay awoodaan inay u gurmadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.